Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac, nagu sii like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Saas murana way igu direen, say waa waalantaa u dhahayeen, jinniya qabtaa ay u dhahayeen, way igu direen. Tumaal waay asagana ku dhaheen, qabiilkiisa saareen. Kadib way igu direen, mana sixreen, ma aqaan. Aniga saas ku dhacna, martaas ku dhacnay waa caaye, anoo xanaaqsana caaye muta hooyadiis asaga waxaa u dhareebta mal adiga waa utaa, waa caaye. Martaa caaye, caayadii ay duubeen ilaa muta caayada haddii xataa meesha ay ku dumi lahaayeen waxbay ahaaleed moo dad badanaa caayadii duubay. Martaas isku soo dudubayna dhaheen, warniyow naagti ku caysay oo saas buu u tilmaantay oo waxaas kuu samaysay, naagtaas aqli haddaa leedahay iskugu dhawaan. Waxay dhaheen dhagahow ta furaysta, wuu dhageysan waaye. Taas marta laga soo gudbo, naago badan ay kusoo direen ee ku dhaheen shutaaso luuqa u tal, naagihii wuu aqbali waaye. Taas marta laga soo tago, marti taas laga soo tago, marta dambe fiidiyo qaabanay soo sameynay soo qarxiyeen oo istaa fiidiyo qaaban oo aniga ahayn ay soo qarxiyeen, way soo qarxiyeen oo balaayo Photoshop. Adiga fiidiyooda ani waa tasoo qaad, ani waa fiidiyo ani qaaban oo nin i qabi jiray ee inta u tageen ay lacag siiyeen oo isoo fura hadda toor ee fiidiyo qaabanaya soo qarxiyeen. Fiidiyooda markay soo qarxiyeen, style waaye, way qaaban tahay ay ku dhaheen, waa tanaa naasaheedii jirteeda ay ku dhaheen, inuu ninta iga tagay sugaayeen maho, waba isii jeclaado, ma fahantay? Ya marta dhan walba waa igu direen inay isoo qaabiyaan ay iteenaan, waa igu direen inay codod bareefadoo WhatsAppta aan ku sheegay nin anoo la hadlaayo way iga soo qarxiyeen, sawiro way iga soo qarxiyeen, waali way igu caayeen, naagtaa way xanuunsantahay ku dhaheen, istaga dheero walaalow, istaga tag, wiil sharaf laa tahay. Wixii oo dhan wuu dhageysan waaye. Marka dambe uurtimadani maaragtay wax kastay ku dhaheen, wax walbo wuu dhageysan waaye. Martaa isku dhacno oo ila dagaala, waxay dhahaan ebel bad ma rabin nintan, ebel badanuu ku watay, haddana inay waalantaa dadka warkooda wuu dhageystay. Xataa tomatiga waxay uu qoraan mataqaanaa, martaa tala tagno oo waa tala tagna aan ku dhaho ee tala xanaaqno, tomatiga anaa arko qoraaladooda akhriyaa muta, waxay uu qoraan in adeer naagtaas waalan ha soo ceshan, naagtaas xanuunsan ha isku soo ceshan. Hadda waa dadka Soomaaliya, dad Soomaaliyeed saas uu qoraa. Wallahi calool xuma ay qabato. Waxay dhaheen mataqaanaa, ha soo noqsan naagtaas waalana xanuunsan, in adeer naagtaas istaga dheero, ha soo ceshan. Haddaa miirtaada qabto oo nin fiican aad tahay, naagtaas ta orod, naagtaas ha isku soo ceshanin, hana la hadlin. Warta ay dhahaan intoo tirshaa, warta ay dhahaan dadka intuu ta dhageysanaa, intana uu ta bixinaa, uu iga yaabiye. Maasha Allah, nin saas ayaa isteeli kara walaale.
Saahiley, raska marka ahaa aniga waa madax adka, aniga waa madax adka huu ku dhahaa mar kasta, waxba la iima sheeguu dhahaa. Qofka bini aadanka markuu madax adag yahayna, balaayo kasta haddii qofka uu rabo looga sheego ma maqlaayo, qofkaasaa u cad. Xumaan kasta haddii laga sheego, qof jeceelka uu qofkaas u qabo besaa u cad, lagamaba dabareebi kara. Dadkan waxay sheegayaan dhanna qofka jecel uma muuqdo, ma fahante? Asaga ultima hadduu rabo iskiisa ha u naco, laakiin qof wuxuu ka sheegay iyo qof wuxuu laga soo sameeyey iyo boqolaa wada dhaa wax iga horreeyaan shaqa kuma lihi, ma fahante? Haddaa isla noolnaani adi marka qofka
Maya xabiibtii, midaa kuu sheegaa, waa run, gabdho badan waa lasoo qarxiyey. Markii lasoo qarxiyey kadibna waa la guursaday, weliba si sharaf laa lacag iyo aroos looga dhiibay. Waa runtaa, taas ma diidani. Gabdho badanoo waxaa jira caan ahaa, ani magacyadooda ma tilmaamayay, oo baraha bulshada ku jiro caan ahaa, oo gabdho caana ahaa oo magac lahaa oo lasoo qarxiyey marta dambe. Kadibna gabdhihiisay u joogeen ee gabar istaga ahayd, markii dambe la guursaday, lasoo doontay, la guursaday, lacag iyo aroos laga dhiibay, la sharfay, nin guursadoo lacagta dhiibay ee hesho. Otay, ma diidani xabiibti. Otay, gabadha hal qalad wuu ta dhici karaa, waa lasoo qarxi karaa hal mar, laakiin aniga qarxis taliya iigumay simin abaayo Soomaali Maxamed, aniga qarxis taliya sheetada iigumay simin. Xataa qaluubteeda waxta sheegeen, waxay ugu dhahaan way waalantaa, way waalantahay ugu dhahaan. Maalin walba waxay ugu caayaan inaan xanuunsana, inaan nafsiyan u xanuunsana, inaan qof waalan ah, qof fiyow ma ahanay dhahaan, way waalantahay ku dhahaan. Teeda tale waxay tale igu suubiya, way waalantahay dhahaan. Dee ninkayga maalin walba waxay ku dhahaan waa qof waalan. Qarxis taliya maba iigu siminba, codada iga soo qarxiyeen, uur beenoo wecelay igu riixeen, inaan leeyahay uur inaan u qarinayo igu riixeen, fuustay soo riixdeen oo uur inaan asaga u qarinayo. Markaa mehersanayaba inaan nin kale anoo uur ule u qarinayo asaga ay igu soo riixeen.
Taasuu aamini waaye. Way waalan tahay dheheen. Ilaa hadda xataa naawe waxay ku dhahaan way waalan tahay naagtaa, istagaar. Wartooda ma maqaliyo. Waxay ku dhaheen waalidkaabay caysa, aday ku caysa, qabiiltaaday caysataar. Wuu iga hari waaye. Waxay dhaheen balaq bay kugu tilmaantay, adoo qaniis ahayn oo balaq inay balaq ku dhahday. Wartooda wuu dhegeysan waaye. Wax kastay ku suubiyeen abaayo, kaliya inay soo qarxiyeen, ay jirtayda soo qarxiyeen iyo umay simin jirtayda intayna soo qarxin. Waxyaalaha tale ay u sheegeen hata daran oo ah way waalan tahay, qalbigeeda ma dhamaystirna, tow. Iyo inay dhaheen waalidkaabay caysa, waa naag xanuunsan, labo. Iyo inay dhaheen maaragta booliska kugu dacweynay, tan xabsiga ku dhigay, istaga dheerow, saddex. Iyo inay dhaheen uuray leedahay, uuray kuu qarinaysaa oo adiga aadna u yeelin ee nin tale u leedahay kuu qarinaysaa, saddex. Inay saas afar inay saas dhaheen, shan. Iyo inay dhaheen maaragtay waa gabar maaragtay oo iyo inay fiideo iyo soo qarxiyeen qaabin, shan. Haye, intaasoo igu qaata hal fiideo oo qaabni oo asaga ka horreeya keliya iguma sabrin. Ee meeqa maray wax dhahayeen, way ku xirayay dheheen, xabsigay ku dhigay, way waalantahay dheheen, uuray leedahay dheheen, fuusta uur beenay igu riixeen, way waalantahay, mastaxaanay u xanuunsantahay dheheen, waa gabar xanuunsan, istaga dheerow, saasay ku dheheen, cuduray qabtaabay dheheen, wax kastay iga sheegeen. Markii dambena fiideo qaabanay iga soo qarxiyeen. Intaas waxay rabaan inuu inaco. Ilaa hadda waa inaci laayaan nintii tawaran. Marka way daalayaan abaayo, dadkan aytaa daalayo, mafahmay ya?
Istaahile, sax waaye. Dadka horta sidoodaba dadka waxa xun sheego maba inay ku hogaamiyaanay rabaan ee wixii ay kuu soo qoraan ama kuu sheegaanba ay ku dhaqaaqdid. Marka qofka aqliga leh wuu iska ignore gareynaa waxyaabahaas oo dadkan ay sheegayaan dhan. Rashka adiga ma kaa dhex arko, maba kaaga muuqataba, ceebkaaga ma muuqato.
Sheetada waxay u bedeleen mataqaanaa, marka uu si kasta igu direen, uu diradirahoodii dhageysa waaye, sheetada waxay u bedeleen inay dhahaan warniyow nintan dantuu leeyahay waa fayuus, naagtan fayuus oo ku haystaa, wuxuu iga tegi laayaa naagtan xanuunsan oo waalan oo fiidiyodeeda qaaban lasoo qarxiyey oo maaragtay oo duudaafada ah, wuxuu iga tegi laayahay naagtan, yacni danood wataa, dantaasoo ah fayuus wata dhex aragay ee dheheen. Haddana sheetada waxay u bedeleen inuu fayuus iga dhex artay. Ta waran.
Dadka fiyuuska dhahaya waa dadka qolalka ka damay oo adiga keligaa lagu daawado oo qolalkooda aan la daawan.
Sheetada saasay u bedeleen aan ku dhaha. Martuu diradirahoodii fiidiyo inay iga soo qarxiyeen markuu qaadan waaye, uu dee igu nici waaye, way waalan taha markay dheheen uu igu nici waaye, markay dheheen uur beenay leedahay ay kuu qarinaysaa uu igu nici waaye, markay dheheen maaragtay dadkaadii bay caysa, hooyadaas sidee ku cay kartaa naagtan, uu maqli waaye, markay dheheen booliskay kugu dacweynay, noloshay taaridii, xabsi bay ku dhigaysaa naagtan xanuunsan, istaga dheerow, waa waalan tahay, Jarmalna waali bay u seeftaraysantahay, markay dheheen uu maqli waaye. Wax kastee sameeyeen, wax walbo. Markii dambe waxay keeneen ninaa qabay dheheen, ninaa qabo, nin talaa qabo naagtaan, nin talaa qabay dheheen, fuusta tale soo reexdeen oo inuu nin tale i qabo waa u soco weyday. Markii dambe fiidiyo ani aan qaabanaya soo qarxiyeen. Waxaasoo dhan markay igu sameeyeen oo ammaan isii waaye, ee haddana waxay dheheen fayuustoota dhex artaa, waa ku daalne, waayo nintaan naagtaan wuxuu daba socdo fayuustoobata dhex artaaba. Tawaran walaale ya.
Dhinac kastaa nilka soo weeraraa, marba dhinacaa nilku dayaa.
Marba dhinacay u bedeleen inaan siday ugu xiraareen ninta.
Marba
Fiiri abaayo, nistare, nintii dhanba xaaray u marayeenba aniga maaragtin, aniga xaaray u marayeen. Soo nintii ii nooc maray fiidiyo qaabanaya soo qarxiyaan, maray dhahaan gabadha way xanuunsantaha, rashto iska dhaaf, maray dhahaan ay la hadlaan uu diido, maray maaragta waalidkaaba cayse ay dhahaan, waalidkeeda waalidka ay cayse, qoftaa xanuunsan seeyeel ay dhahaan, maray dhahaan way ku xiray, xabsi bay ku dhigay ay dhahaan, maray maaragtay uuray leedahay ay dhahaan, uuray kuu qarinaysaa, maray dhahaan nin hore qabi jiray oo ilaa hadda qaba ay dhahaan, wax kastee sameeyeen, maray dhahaan waa qof xanuunsan oo waalan oo majnuun ah. Waxaasoo dhan oo abaayo qaada waaye, way ku daaleen, ma fahanta? Wax kasta say u sameynayaan, yacni xaar bay marinayeen soo ii noco, ma fahmaysaa? Hadda fiiri, adi maanta waxaa dharaa rabtay inaad ku labisato oo aad jecleed, haddii xaar lagaa maray ama wasaq lagaa maray, soo ma nacaysid?
Hele, dharkaas haddaan jeclahay
Maya, istare horta ila hadalno qalbiye. Waxaan ku yiri dhar cusub aad ku labisa rabta, haddii xaar lagaa mariyo oo lagu taadiyo, ma nici lahayn miya? Ma xiro lahayd?
Maya, horta markaas ugu horeysa dhar kalaa xirane, laakiin dharkaas hadaa jecesha uu shay qaaliga kugu ya, waa dhadhaqane, waa feefeereysane, haddana waa soo xirane maho.
Haa, nintan marka aniga waxay isku dayeen inay xaar i mariyaan dadkan. Bal fiiriya, Inta laygu sameeyey media gabar lagu sameeyey ma jirto. Gabdhaha qaar waa lagu sameeyaa, laakiin gabdhaha qaar video basaa laga soo qarxiyaa, laakiin way xanuunsantaha lama dhaho, nin kale uur u leedaha lama dhaho. Nin haddii xiriir leedahay gabadha ay arkaan, fuusta tale kuma riixaan, way xanuunsantaana ma dhahaan. Laakiin anigu waali iyo xanuunay, xanuun, way waalantay dheheen, way xanuunsantahay dheheen. Waxa saas idhahay waa dadkii dad iigu dhawaa, waxa saas idhahay waa dadkii asaga u dhawaa, qabiil asagana qabiilkiisa u dhawaa, ana qabiilkeyga ii dhawaa, iyo Soomaalidan talaba. Wixii oo dhan ba layma tala harin. Qof jiibiya iyo qof caanaba iimay tala harin, dhammaantood safay iga maray. Waxay dheheen, "Rashka, gabadhan way xanuunsantaa, iskaga dheerow, ha u dhawaanin. Gabadhan waa qof xanuunsan, kaamtaas iskaga jirtaa, ha u dhawaanin." Safay ku qaadeen, way ku xiraysaa, xabsi bay ku tirinaysaa jood ee dheheen. Way u hanjabeen inaanay xabsi tiri doono, nolosha tiridi doono. Wixii oo dhan oo dhageysa waaye. Haddana waxay dheheen uuray leedahay, nin kale uur u leedahay, waa naag xun oo uur leh oo way ku qarinaysaa. Wuu dhageysa waaye. Haddana waxay dhaheen nin baa qabo, wuu dhageysa waaye. Haddana waxay dhaheen maaragtay fiideo qaabanay iisoo qarxiyeen. Fiideodii waa la tusa xataa, wuu ku qanci waaye. Dee marta haddana waxay dhaheen qaniis bay kuu tilmaantay, balaq bay kuu tilmaantay, wuu dhageysa waaye, wuu ka xumaan waaye. Haddana hooyadaaba caysee dheheen, hataa xanuunsan oo waalidkaa caynayso, wuu dhageysa waaye. Dee wixii oo dhan uu dhageysa waaye walaal, meelay ka soo maray. Marta waxay isku dayayaan inay xaar i mariyaan ani, suu ninkii iga cararo inay xaar i mariyaan. Bal fiiri, wallaahi ani dulqaadaa leeyahay. Intaa miidiyaha gabar miidiya saa ani ugu jiro, qof saas lagu sameeyey. Dadka qaar haddii ani inta lagu sameeye lagu samey lahaa, mar hore carar lahaayeen. TikTok dhan inta iska daleedaan bay mar hore carar lahaayeen, ama dadka qaar waaba isdili lahaayeenba, soo moodi. Wallaahi bilaa gabdhaha qaar waa isdili lahaayeen ama ciil dartiis miidiya dhana iskaga tegi lahaayeen. Oo fiiriya, gabar fiideo laga soo qarxiyey, mar la dhahayo way waalantaa, way xanuunsantaa, mar la dhahayo nin saaxiib oo nin hadday yeelato ee nin mehersato, nintii lagu diraayo ee laleeyahay naagtan way waalantaa, iskaga dheerow, mar la dhahaa, mar fiideo qaaban laga soo qarxinayo, mar maaragta la dhahayo maaragta way ku xiraysaa, xabsigeed ku dhigay hayay dooliga la cabsiinaya nintii mar ma.